Howlgalladan ay sameeyeen saaki ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa hogaaminayay saraakiisha taliska hay'adaha ammaanka ee Hirshabelle, kuwa isugu jira booliska, nabad sugidda, ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Howlgalladan ay sameeyeen saaki ciidamada ammaanka ayaa waxay kusoo qabteen dhalinyaro loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Howlgalladan oo habeen iyo maalinba laga sameeyo magaalada Jowhar ayaa waxaa si wada jir ah u fuliya ciidamada booliska Hirshabelle, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Markuu soo idlaaday howlgalladan ayaa waxaa shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay taliyaha howlgelinta Hirshabelle, Gaanshaale Dhexe Mukhtaar Cabdulla Nuur.
Ugu dambaysay shaqadaan soo qabanay, waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, rondaan wadnay. Rondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo Shabaaba iyo qalab oo Shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhagayaridiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareeji doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haramcadda oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay, waa mahadsantihiinaan idin leenahay. Shacabka sirtayna siinaan ku howlgalnay, idinna waa mahadsantihiin ka idaacad ahaan. Mar walba inaa sidaan noola shaqaysiinan u baahanna, waana mahadsantihiin, wabillaah.
Yusli Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.